Waa ooyayaa maanta. Maanta waa ciilanahay. Nairobi baan joogaa. Wiilkayga aan geystay meesha cusub oo tii hore kasoo saaray oo isagoo fiican aan geeyo, la igu yiri qur-aan baa lagugu akhriyayaa. Wiilkayga wiilkiisi ma ahan. Wiilkaan meesha geeyey ma ahan. Soomaaliya halay ogaado oo qurbo joogto, caruurtiina ilaalsada. Meeshaan cadow baa fadhiya, cadow baa fadhiya. Meeshii horaan geystay lacagtay ku badatay, laakiin meel dhakhtaray ahayd. Meeshaan waxaa laygu yiri qur-aan baa lagu akhriyayaa. Allama qur-aan bay akhriyaan kuwaani. Wax la siiyey ma daawo mase daraag? Waxbaa la siiyey. Wiilkayga waa isbedele. Wiilkayga ma hadli karo. Wiilkayga gacmaha gariiraya. Wiilkaygii ma noola. Wiilkaygii niman baa shisheeyahaan u dilay, sokayana ma u lahayn, haddana shisheeyahaan baa loo dilay. Waa message layga dhageysto, anigu ma aamusayo. Wiilkaas dartiisna u dhintaa laga yaabaa, la ii dilaa, lay ogaado.